Sanad guuradan shanaad ee toddobaadka cadaaladda oo si guud looga xusayo guud ahaan dalkan Etoobiya ayaa laga xusay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladani Jigjiga, iyadoo mas-uuliyiinta hay-adaha cadaaladda, saraakiisha booliska iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwanina ay lug ku soo mareen bartamaha magaalada Jigjiga, iyagoo watay boodhar ay ku qoran yihiin natiijooyinka laga keenay adeeg bixinta dhinaca hay-adaha cadaaladda, maadaama halbeegga cadaaladdu ay tahay horumar. Waxaana mas-uuliyiinta, saraakiisha booliska iyo bulshada qeybaheeda kala duwaniba ay ku muujinayeen farxad munaasabadda toddobaadka cadaaladda ee markii shanaad laga xusayo guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaanka. Waxaana socdaalkaasi isku soo biyashubtay madasha kulanada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, iyadoo halkaasina ay ku madadaalinayeen bulshadii kasoo qayb gashay toddobaadka cadaaladda kooxaha fanka ee deegaanka oo soo jeedinayay sugaan ku qootantay natiijooyinka laga gaadhay dhinaca cadaaladda iyo ahamiyadda ay xambaarsan tahay cadaaladdu. Waxaana ugu horreyn kulankani toddobaadka cadaaladda ka hadlay wasiirka xafiiska xeerinta guud iyo cadaaladda, Mudane Cabdijamaal Axmed Qulumbi, oo tilmaamay in guulo mug weyn laga keenay adeeg bixinta cadaaladda, islamarkaana hay-adaha cadaaladdu ay guntiga dhishis ka dhigeen sidii bulshadooda ay u gaadhsiin lahaayeen adeeg cadaaladeed oo dhammaystiran.
Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan oo halkudhig loo qaatay xuska toddobaadka cadaaladda, "Cadaaladdu waa halbeegga horumarka", waxa xusud mudan in munaasabadan xuska shanaad ee toddobaadka cadaaladdu ay mudnaan gaara u leedahay qoomiyadaha Etoobiya, gaar ahaan qoomiyaddan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo muddo badan la xaqiray oo ay xaqireen dowladdii Dhargiga iyo dowladdii boqortooyada. Haddaba 5-tii sane ee ugu dambeysay waxaa la gaaray nidaam cadaalad oo dhammaystiran, taas oo la xoojiyey horumarka la gaaray dhinaca wacyigelinta shacabka, dhinaca dembi ka hortagga, dhinaca dembi baarista, dhinaca oogista dacwadaha iyo helidda xukun garsoor oo cadaali ah iyo dhaqan toosinta maxaabiista oo kale. Waxaa wacyigelin lagu sameeyey dhammaan deegaanka oo dhan iyo weliba loo dhaadhiciyey nidaamka cadaaladeed ilaa heer tuulo. Ugu dambayntii, waxaan halkan uga mahadnaqayaa qabanqaabiyaashii xuskan toddobaad inuu si fiican noogu dhaco. Cadaaladdu waa halbeegga horumarka. Waad mahadsantihi.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdilaahi Ugaas, oo isaguna sidoo kale tilmaamay in nidaamka adeeg bixinta ee cadaaladeed guulax koola laga soo hooyey, islamarkaana hay-adaha cadaaladdu si muwaadinimo ku dheehan tahay bulshadooda ay u gaadhsiinayaan adeeg cadaaladeed, iyadoo adeegyada cadaaladeed ee hay-adaha cadaaladdu ay bixiyaanna la gaadhsiiyey ilaa tuulo hoosaadka deegaanka.
Cadaaladda macnaheedu waxaa weeye sarraynta sharciga oo la ilaaliyo, sarraynta sharciga, dastuurka la ilaaliyo, shuruucda kalete ee waddankana la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed qof walba ama shakhsi walba oo muwaadina waxaa faran inuu dhinaciisa ka ilaaliyo shuruucda waddanka u yaalla si cadaaladda loo dhowro.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee deegaanka, Mudane Shukri Bedel, oo tilmaamay in hay-adaha cadaaladdu ay diiradda saaraan sidii bulshadooda ay u gaadhsiin lahayn adeeg cadaaladeed, midhihii cadaaladana waqti xaadirkan bulshada deegaanku ay haadhsanayso, uguna hambaliyeeyey munaasabadan toddobaadka cadaaladda bulshadii kasoo qayb gashay.
Natiijooyinkii laga gaadhay cadaaladda oo ku salaysan tirtiriddii nabaddiidkii Ubbo ee mataqaanaa gumaadi jiray shacabkeenna, oo si ballaadhan oo dhammaystiran dhinaca cadaaladda iyo amniga mataqaanaa loo dhammaystiray oo loo tirtiray, taasoo keentay in bulshadeennu ay hesho nabadgelyo, horumar iyo maamul suuban, kuna seexato si nabadgelyo ah kuna soo toosto.
Sidoo kale qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadan toddobaadka cadaaladda oon iyaguna waraysu la yeelanay ayaa iyaguna tilmaamay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka iyo xuskan ay xusayaan toddobaadka cadaaladda, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in waqti xaadirkan ay harsanayaan midho dhalkii laga keenay dhinaca adeeg bixinta cadaaladda, islamarkaana tilmaamay in si heersare u xusi doonaan intuu socdo toddobaadkan cadaaladdu.
Toddobaadka cadaaladdu ahmiyad weyn buu inoo leeyahay. Horumarka xagga cadaaladda aan gaadhnay baan ku muujinaynaa, waxyaabaha inoo qabsoomay baan ku muujinaynaa, geedi socodka cadaaladdaan ku muujinaynaa. Waa toddobaad inoo muhiima weeye. Dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna oo dhan waxayna amrayaan cadaaladda. Cadaaladda maslaxadda bani aadamka iyo dhismaha koonka ayaa ku dhisan. Waaqsiduu in Allaha yuxibulmuqsidiina buu Ilahay leeyahay. Cadaalad sameeya, Ilahay cadaaladdu jecel yahay.
Maalinta cadaaladda waxaan u arkaa inay tahay maalin qaali ah oo bini aadamka dhan qaali u ah. Saad ogtiin, cadaaladdu waa waxyaabaha keli ah ee dadku u baahan yahay weeyaan.